لا إله إلا الله محمد رسول الله. مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله. مولانا إلهي أنت المعبود محمد رسول الله. مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Allah u naxariistay Sheekh Axmed Ibraahim Abuukar oo loo yaqaano Sheekh Cadaawe ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Aaska ayaa waxaa kasoo qayb galay culamaa udiinka Ahlu Sunna wal Jamaaca ee Duruqu Suufiya. Waxaa janaasada lagula dukaday masjidka Saddexda Quraac ee xaafadda Kaawagoday.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم اغفره وارحمه واعف عنه وتجاوز عن اللهم الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.
Janaasada kadib marxuumka ayaa loo soo qaaday halkii uu ka dardaarmay oo ahayd hoygii uu ka deganaa xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkiiley, iyadoona halkaasi lagu aasay. Aaska kadib waxaa goobta ka hadlay mashaayiqiintii kasoo qayb gashay aaska, iyagoona halkaasi kasoo jeediyey wacdi iyo waano iyo ducooyin aad u fara badan.
Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim Allah u naxariiso, Ilaahay kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, su-aasha Allah u fududeeyo, Ilaahay kalimada xaqa Allah ku sugo, Ilaahay idankiisa inta soo xaadirtana dembigooda Allaha dhaafo. Sheikhu wuxuu ahaa nin caalim ahuu ahaa oo dadka yacni fuqahada lagu tilmaamo ka mid ahuu ahaa, waana akhri jiriyey mawdacyada masaajidaba waa ku akhri jiriyey sidii shiikhiisa uga bartay Abkuushe Cali Muumin oo u akhri jiray. Ilaahay ajir ha ka siiyo. Intii hadda soo xaadirtay yacni janaasadiisa iyo aaskiisana Ilaahay dembi dhaaf Allaha siiyo, muraadada Allaha sahlo.
Ninkan eebbooyu ahaay sano ahaan waxay igu weynay 7 sano. Sheekha hortiisa waxaa ka horreeyey nima hadda u baxeen oo sheekha oo ka tageen ka horreeyey shaasan dheeraha ka heri, anaa ku xigmo midkii hore ya iskulooda ahaa jirnay. Ilaahay waa horee Allah u kaso, Ilaahay waa horee Allah ka sakaraad waan boodii su-aasha israafin Allah gudbiyo. Allahuma salli ala sayyidina.
Sheekh Ilaahay warraxmado insha Allahu tacaala, qowlka haabitka Ilaahay ku sugo. Magacayga meesha laga dhawaajo culimmada iska jeceshahay, maba hadli karin sababtoo ah saddex arrimoodaan u hadli karin. Horta sheekh ana sheekhayga u ahaa, khusuusan waxaan ka akhristay kitaabka Ajruumiga ah iyo tafsiirka Qur-aankan ka akhristay. Waxaana isbarannay aan saaxiibnay 85-tii. Nin ahlu taqwa u ahaa, ahlu khayr u ahaa. In sha Allahu tacaala Ilaahay agtiisii faalla wa u jirtaa, faalla annaga nooguma baahan. Ilaahay waxaan ka rajeynaya insha Allahu tacala dariiqiisa Ilaahay inuu la haleelisiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekhaana khaliifkaana Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah waasac yeelo, ciilkii Allah ugu bedelo, dariishi jannaad Allah ugu furo, qabrigiisa sarjanaad Allah ugu bedelo, kafantii hareer jannaad Allah ugu bedelo, su'aalka Allah u fududeeyo.
Si Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamay, assacaadatu kullu sacaadati duulu lcumri fii daacati illaahi tacaala. Rasuulku Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi tilmaamay, shiikhan waa ahaay nin umro dheer, ahlu cibaado ah, ahlu khayr ah yo ahaay. Kullu sacaada waaba helay, saasaa ku helay. Midda kale, khayru khalqillaah wuxuu tilmaamay, man hadara janaazatulmu'mini, ninkii haadiro mu'miniinta janaasadooda, factabara lahu, waana ka ibra qaado, gafara allaahu lahu, Ilaahay waa cafiiha. Hatii rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, awalu jazaa, jaazimid ugu horeyso oo loo jaazinaayo mu'minka karaamadiis oo maqaamaadkiis, ninkii janaasiis xaadiri inta Ilaahay cafiyo. Dhammaan Allahna waa cafiyo, dhammaan Allahna wada cafiyo, dhammaan Allahna cafiyo.
Allah waxaan leenahay intii aysan gaarin ha iska sabarto. Ninkay duca lahaa oo ducadiisa ay gaari weysay, ninkii kelmad lahaa kelmaddiisa ay gaari weysay, waxaan leenahay insha Allah intii wax tiraa nagu filan, laakiin waxaan codsanaynaa inaan sheekha hal mar u wada duceyno. Ilaahay raxam calaa shaykhi, Ilaahay raxam calaa shaykhi, Ilaahay raxam calaa shaykhi Sheekh Axmed Cadaawe shay lilah.
Maxamed Kursi Sheekh Muxiidiin Sheekh Cali Muumin, Salaama TV, Muqdisho.